Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dhammaan intii uu mahadcelisay Mudane Xasan Sheekh inuu soo qabanqaabiyey xafladdan oo oysi looga yahay, lagu oysanayo ehelada ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi, raxmad Allah siiye. Intii la sheegi kara waa la sheegay. Siiradeeda ayadaa ka hadashay, dad kale oo ehelada waa ka hadleen, in badan waa ka hadasheen, laakiin waxaan jeclahay inaan siiradeeda ku daro hal qodob oo aniga aan markhaati kahay shakhsiyan. Muddadii oo baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad intii aan guddoomiye ahaa, Aamina weligeed iguma imaanin arrin shakhsi ah, weligeed. Mar walba waxay igu imaanaysay ama arrin siyaasa ah tale ila imaanaysay, ama talay keenaysay, ama talay soo doonanaysay. Xaalad siyaasi jirta xal see loogu helaa, arrin bulshadeed jirta seeba loo xaliyaa, wax noocaasa ila imaan jirtay. Yani baashaalkeeda wuxuu ahaa inay maarata arrimo ku weydiiso, laakiin tikidaan rabaa iyo kanaan rabaa mush caarif, waxaa sheekadaas marna weliga ilama imaan intaan ogahay. Marka taasi waxaa weeyaan shakhsiyadeeda. Maxaa la dhahay, inta kale oo aan si fiican ogahay waxaa arrimaha ay ka doodayso, waxna waa diidi jirtay, waxna waa ogolaan jirtay, laakiin waxay ka mid ahayd xildhibaanada waxa ay diidayaan xog ogaalnimo ku diida, waxay ogolaanaysan xog ogaalnimo ku qaata. Ma ahayn qof marta sacbinaya inta raac intuu jeexjeex, mabda'eeday raaci jirtay iyo tala qaadashana waa leeyahay, tala keenna waa ilahay. Intaas hore inaan ku kordhiyo sirada caawinta lagu sheegay, wax ka badan kalaa jirta, laakiin insha Allah mustaqbalka wixii qoraal ay la samayn karo waanu samaynaynaa. Dhammaan intii la geeriyootin Alla raxmad ha siiyo. Waxaa noo furan keliya duco keliya. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo rabaa inaan xuso fadligeeda caawa meesha intaa isugu timid, faatixada lagu bariyay oo qur-aanka lagu akhriyay, fadligeeda inuu ayadana ka sabaabiyo in alle intii baarlamaanka dhimat, xildhibaanadii ka horreeyay oo sidan oo kale loo dilayna, baarlamaanka sagaalaad ahaadaan, Ilaahay ha ka sabaabiyo, Ilaahay jannada ha ka waafajiyo dhammaantooda, qabrigooda Ilaahay nabiga nuurkiisa hagu nuuriyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasixiyo, Ilaahay Rabbi subxana wataala roodus janna ha u faraasho. Rabbi waxaan ka baryaynaa haddii Alle kuu idnay inuu kitaabkeeda midigka siiyo, dhammaanteenna uu nagu kulmiyo Jannatulfirdowsi insha Allah. Ma badnaa hadalka, waa laga dambeeyaa, iyadan maxaa arrimaheeda gadaal ugu noqon doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.